Dagaallo qadhaadh oo muddo 8 bilood ku siman soconayay, maxaabiis tiro badan oo dhinacyadu ay kala qabsadeen, colaado jiitamayay muddo 2 sannadood ku siman oo uurdoox ahaa. Laascaanood iyo Somaliland waanwaan cusub ayaa u bilaabantay walow oo maxaabiistii weli ay xabsiyada ka buuxaan. Haddaba ma guulba in ifafaale ay magaalada Laascaanood gacanta Somaliland ugu soo noqonaysaa uu muuqdo, mise guuldarro ayay u tahay labada geesoodba, maadaama oo guluf xooggan la wada galay, kaasi oo ka baxay waddada gobonnimo dagaalanka, labada dhinacbana ay ku guuldarraysteen? Maxayse Laascaanood muhiim ugu tahay Somaliland? Kuwana waa su'aalaha la iska weydiinayo dhacdooyinka iyo taxanaha u dhexeeya labada dhinac. Fahiimo Quuje waxa ay ahayd sarkaal sare oo ciidankaasi dhiirigelinaya, sida oo kalena qayb libaax ka qaadanayay dagaalkaasi. Xilligaasi waxa ay ku farxaysay dilka iyo ka gacan sarraynta ciidamada Somaliland. Baroorteeda iyo bayaanadeeda Facebookna waxa ay ahaayeen kuwii wejiyada dagaalka bedbedelayay ee guubaabinayay maleeshiyaadkii huwanta la magac baxay ee isaga kala yimi meelaha kala duwan ee haatan siyaasadda aanay isku hayn Somaliland, oo ay ka mid tahay deegaamada Puntland. Gulufkii Gooja Cadde la magac baxay ee curtay sanadkii 2023-kii Somaliland waxa uu soo gaarsiiyey dhaawacyo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo ciidanka ah oo ay weli dareemayso marka loo eego isku xidhnaanshaha gobollada bariga fog ee Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo isu socodkoodu haatan meel dheer uu ka soo wareego marka loo eego waddadii tooska ahayd ee isku xidhaysay Laascaanood, Somaliland ilaa iyo Garoowe oo xidhan. Khasaaraha ugu weyne go'doonkaasi inkasta oo uu ku habsaday dadka Laascaanood ku dhaqan, balse Somaliland iyo Puntlandba waa laga dareemay kala go'a ganacsiga iyo isku xidhnaanshihii joogtada ahaa ee u dhexeeyay dhinacyada tan. Dagaal kasta oo dhaca waa laga heshiiyaa, waxa aan hadhinin dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii uu geystay iyo godobihii uu ka tegey, kuwaasi oo sii noolaada haddii aan loo dabar jarinin si taxadir leh. Colaad googoos ah ayaa weli kasii taagan deegaamada ay ood wadaagta ka yihiin beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo aan kala maarmin iskula dhex jira, kuwaasi oo ay colaadahaasi si weyn u saameeyeen muddada sannadaha ah ka soconayay deegaamada tan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro meesha ay ka haaneeday ayaa dad badani ay u arkaan inay habboon tahay, ayna tahay halkii lagu gaadhi lahaa Somaliland dhammaystiran, taasi oo la wada leeyahay, halka ay dad kale oo kasoo horjeeda aragtidaasina aaminsan yihiin in cid kasta oo qaranka hagardaamo u geysatay lala xisaabtamo, sida oo kalena ay noqoto tallaabo kasta oo uu qaadaa wax meel ugu qoran, maadaama oo deegaan waliba uu samayn karo ficilka uu deegaankani ku kacay. Soo dhoweynta Fahiimo Quuje oo ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn iyo tii maamul u raadinta magaalada Laascaanood oo keliya ayaana saacadihii ugu dambeysay hadalhayn xooggan dhalisay, taasi oo la filayo maalmaha iyo saacadaha fooda inagu soo haya inay soo gaadho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War qoraala oo ay soo saartay kuna baahisay degelkeeda Facebook ayaana waxa ay ku sheegtay in ay ka tanaasushay gebi ahaanba aragtidii midnimo doonka ah una digo rogatay aragtida Somaliland, qarankeediina ay haatan qalbiga ku sidato. Waa haweeney saameyn leh oo magaalada Laascaanood ka soo jeeda, hogaaminaysayna dagaaladii ka dhacay deegaankaasi oo qayb libaax ay ku lahayd marka loo eego wacyigelinta iyo gudbinta xogaha, sida oo kalena waxaaba ay mararka qaarkoodna tegi jirtay furimaha ay xabaddu ka dhacayso. Xeeldheerayaasha u dhuun daloola dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa aaminsan Fahiimi in aanay saameyn badan ku yeelan karin xidhiidhka labada dhinac u dhexeeya, balse ay tahay ciyaartooy culus oo kasoo goostay magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Garaad Mukhtaar oo dareenkiisa cabiray ayaa sheegay nin aan talin jirin haddii uu taliyo, nin aan tegi jirin inuu tago, taasi oo micnaheedu tahay taladii Fardhiye in ay ku fashilantay deegaankan, sida oo kalena riyadaasi ay noqotay mid rumoobi weyday oo haatan waayeel iyo waxgaradba ay la gudboon tahay sidii ay dib ugaga laaban lahaayeen go'aankaasi uguna jahaysan lahaayeen dhinacyada Hargeysa iyo Garowe. Habqanka Laascaanood ee Hargeysa kusoo durduraya ayaa Somaliland uga dhigan helista soohdinteedii iyo inay xaqiijiso dalnimadeeda, inkasta oo ay ku duugan yihiin dhacdooyin badan oo aynu warbixinaheenna soo aadan ku falaqayn doono, taasi oo su'aalaha layska weydiinayo ay ka mid noqonayaan dembiyadii dagaal ee dhacay iyo maxaabiista weli xabsiyada ku jira maxaa u nafa, raggii lafahooda waayeyse maxay u dhinteen, Somalilandse in deegaan uu ka baxo oo uu calan gaara taagto muddo kadibna dib u soo habqama ma wax iska caadiya ayay noqon doontaa?
Mise faldambiyeed lagu xisaabtamo ayay noqon doontaa? Wakhtigu uu sii adkaanayo maalinba maalinta ay ka dambayso, deegaamadii dekedaha lahaa ee badeecadahooda si toosa ula soo degayeyna ay haatan qiiro-qiiro ku jiraan, ayaa culaysyadaas dhaqaale iyo sixir barar ay saameeyeen, kuwaasi oo sii adkeeyey nolosha kana dhigay meel ay dadku ka haajiraan. Waana caqabadaha laysla fahansan yahay ee ka jira geyiga Soomaalida oo dhan, oo iyaga uu u dheeryahay go'doonka iyo inay ka xidhan yihiin albaabadii muhiimka ahaa ee ay ka dukaamaysan jireen. Caqabada labaad ee uu deegaankani la nool yahay ayaa ah halgankii oo aan laga gaadhinin wax najiita ah, maadaama uu hubka loo qaatay himilo aan markii hore lasoo buusho bixin amase loo sahan tegin. Iyo kicii dhallinyarada iyo dagaaladii lasoo galay oo saameyn xooggan ku yeeshay ayaa aan samaynin wax midho dhal ah oo la taaban karo, taasi oo sababtay in rajadii midnimo doonka ay meesha ka baxdo oo ay beddesho heedan iyo kala aragti duwanaansho xooggan, kuwaasi oo gudaha madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu ay ku kala baydhaan. Somaliland ayaa ciyaaraysay door firfircoon tan iyo intii isbeddelku ka dhacay ee uu talada la wareegay madaxweynaha haatan xilka haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana gebi ahaanba lasoo afjaray kala aragti duwanaanshihii iyo xubnihii muhiimka ahaa ee dabadmeerka ka ahaa gobolka Awdal, iyadoo xukuumaddu ay ballan qaaday in ay soo xirogelinayso xubnaha dabadmeerka ah ee magaalada Laascaanoodna. Dadka la odorosayo in ay Somaliland ka degi doonaan toddobaadada iyo maalmaha fooda inagu soo haya ayaa waxaa ka mid ah Fahiimo Quuje oo ah haweeney caan ka ah deegaamadaasi si weyna loo yaqaano, kana soo dhex muuqatay halgankii Somaliland lala galay sanadkii 2023kii oo lagaga fara saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay waday maalmihii ugu dambeysay olole digo rogasho ah iyo suugaan ay ugu duur xulayso in halgankaasi lagu guuldaraystay, balse haatan loo baahan yahay degal cusub in reerka loo raro. Fahiimo Quuje oo xildhibaan golo deegaan ka soo noqotay magaalada Laascaanood xilligii Somaliland gacanta ku haysay ayaa hadda la filayaa iyadiyo koox kale oo siyaasiyiin ahi in ay ka degi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba ka digo roganaya rajadii ragaaday ee midnimo doonka iyo halgankii lagu hongoobay ee magaalada Laascaanood. Dad badanina waxa ay saadaalinayaan in dagaal siyaasadeed oo aan dhiig ku daadan ay Somaliland mar kale kula wareegi doonto deegaankan oo saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey gacanteeda ka maqnaa. Fahiimo Quuje oo waraysi bixisay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaysaana Somaliland soo gaari doonaan saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya ayaa waraysi ay bixisay waxa ay ku sheegtay inay ka tanaasushay gebi ahaanba aragtidii Soomaali weyn iyo riyadii magaalada Laascaanood ee muddada 15-ka sannadood ah midnimo doonka ahayd. Waxa ay ahayd xubnihii magaalada Laascaanood halgankeedii qorhoraadka uu ahaa, aakhirkiina Somaliland gacanteeda ka saaray. Fahiimo Yuusuf Quuje waxa ay leedahay galaangal, waxaana ay og tahay halka ay u nugul yihiin kooxda uu hogaaminayo Firdhiye ee haatan ku hadhay magaalada Laascaanood oo iyagana la filayo inay iska xaadiriyaan Somaliland. Xidigta Laascaanood ayaa haatan ilawareedyadu sheegayaan inay ku sugan tahay meel aan Somaliland ka fogeyn, dhowaana lagu soo dhoweyn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda. Xubno kale oo miisaan culus ayaa la socda oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn, balse la arki doono marka ay.